Gabagabadii aan joognaa.
Markaanoo kale silaawa la aadamo.
Silaawo le waay, meel kale ma jirto.
Aad u mahadsan tihiin. Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Waaberi iyo Yaaqshid. Waaberi xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda Yaaqshid, waxayna ururstay wadarta dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Halka degmada Yaaqshidna ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Waaberi, waxayna heshay wadarta dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Waaberi oo leh 12 dhibcood iyo Yaaqshid oo leh 10 dhibcood.
Habeen dambe inoo raacay.
Habeen dambe, haddii Allah awoodi la ogolaado, waxaa ku wada tartami doona tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye degmooyinka waa degmada Boondheere iyo deegaanka Gubadley.
Boondheere
iyo deegaanka Gubadley.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.